Wallaahi horta cudurro badan wuu keenaan dhalmo la-aanta. Markii loo fiiriyo hadda Soomaaliya, badanaa waxaa keena infection oo aanan iska daaweynin, dadkeena aysan iska daaweynin oo laysku daayo. Gabadhii keligeeda isbitaalkii wareegeyso, maalin walba isdaaweyneyso, dhakhtarka u imaaneyso, ninkiina waa kasoo tegey. Xataa waxaa laga yaabaa in ninkii inuu xasas kale leeyahay, ayagiina la daaweynin. Marka badanaa waxaa noo cause gareeyo dhalmo la-aanta infectionkaas. Sidoo kale abnormal jirka ku imaado ama xagga hormoonka ku imaado wuu keenaa in ninkii iyo gabadhii labadoodii waa isku mid, in gabadhii maxay ahaytoy ovarygeedii, ugxaanteedii oo kaleeto sidii la rabay aysan u shaqaynaynin, way keeni kartaa dhalmo la-aanta. Ninkii sidoo kaleeto haddii spermadiisii ama low ay tahay, countigiisii ama dhaqaaqeedii ay hooseyso, ayadana dhalmo la-aanta way keeni kartaa. Marka waxaa kaloo keeni karo qaas ahaan Soomaalida obesityga. Qofka hadduu aada u cayilan yahay waxaa laga yaabaa inay keento. Marka Soomaalida waxaa laga rabaa gabdhaha inay iscaateeyaan.
Doctor Naciimo, waxaad warbixin inaga siisaa cudurrada keena dhalmo la-aanta iyo sida loogu hortagi karo.
Dhalmo la-aanta markaan kala qaadno, rag iyo dumar aan u kala qaadno, haddaan ka bilaabo ragga, badanaa dhalmo la-aanta waxaa keeno in spermadii abnormal ay noqoto xaggii ragga. Badanaa inay abnormal noqoto waxaa cause gareeyo in qofka ragga ahaa ay cudurro ku imaadaan. Sida cudurada waxaa kamid ah infectionka oo kale, chlamydia oo Soomaalida badanaa jabtada iyo ay dhahaan gonorrhea, in diabetic oo kaleeto uu ninkii noqdo. Sidoo kaleeto STD diseasekii oo kamid yahay AIDSkii ayaa ayadana keeni karto in, maxaa la dhahay, spermadii oo abnormal ku imaado. Sidoo kaleeto waxaa keeni karo in testigii oo weynaado. Waxay keeni kartaa in spermadii abnormal oo ku imaado, kadib ninkii ragga ahaa ee ku imaato dhalmo la-aan. Sidoo kale waxaa keeni karto, anagoo spermadii ka dhex baxaynin, in spermadii motilitygii ama deliverygii meeshii loogu talagalay inay gaarto ay ku baxays, ay ku tagayso. Badanaa waxaa keeno in ninka uu noqdo premature ejaculation wax loo yaqaano, in Soomaalida waxay dhahaan in qofkii biyobax degdega uu ku imaado. Waxay keeni kartaa in meeshii loogu talagalay uusan gaarin, kadibna qofkaas dhalmo la-aan uu noqdo ayay keeni kartaa. Sidoo kale waxaa keeni karo cigarette smoking ama in qofka alcohol iyo waxaas u isticmaalo. Waxay keeni kartaa in dhalmo la-aan ay ku dhacdo ninkii. Sidoo kale waxaa keeni karo dadka ka shaqeeya chemicalka, waxyaabahan oo chemicalka warshadaha iyo ayadana way keeni kartaa in dhalmo la-aan ay dhacdo, way sababi kartaa. Sidoo kale waxaa keeni karo dadka markii laga daaweynayo kansarka oo chemical therapyga loo sameynayay damage gareeyay, ayadana way keeni kartaa in qofkaas dhalmo la-aan oo u cause gareeyo, way keeni kartaa. Badanaa nimanka intaas ayaa lala xiriiriyaa inay keenaan. Marka markii gabadha la fiiriyo, gabdhaha badanaa waxaa keeno horta infectionka waa ka siman yihiin rag iyo dumarka, infectionka waa ka siman yihiin. Dumarka waxaa imaanayo ovulation disorder waxa la dhaho, in ugxaanteedii oo problem ku imaado sidii stimulationka ay u sameyneysay. Haddii ugxaantii problem ku imaadana waxaa imaaneyso in dhalmadii la waayo. Inkastoo Soomaalida ay dhalmada siyaabo kaleeto u raaraadiyaan, ayadana taas qodob oo u muhiima waayo qofka inuu ovarygiisii shaqadiisii iyo waxaas ogaado intuusan waxyaabo kaleeto iyo ku ordin. Sidoo kale waxaa keenayso abnormal oo jirka ku imaado sida uterine kaleeto, uteruga inuu abnormal ahaado ayadana way keenaysaa waxyaabo ugu badan, ama cervixka kale inuu abnormal yahay. Waxyaabo badan oo congenital jiro oo qofka uu u dhasho way keenaysaa. Sidoo kale waxaa keenaya fallopian tubeki inuu damage yahay ama block uu yahay. Marka in la fiiriyo waxyaabaha cause gareynayo Markaas kadib ayaa la fiirin karaa sidee loo manage gareyn karaa.
Maxaa u dhexeeya farqi ahaan ama maxaa keena in inta badan la yidhaahdo dhalmo la-aanta dumarka u sabab oo lagu eedeeyo inta badan? Ma ka siman yihiin markii loo eego xanuunada ku dhaca ragga iyo dumarka dhalmo la-aanta? Ragga iyo dumarka waa cidee ama waa tee cidda u sabab noqota dhalmo la-aanta?
Horta ragga iyo dumarka dhalmo la-aanta waa ka siman yihiin, oo hadda sidaa soo tirinahayba ninkana waxbaa cause gareeyo, gabadhana waxbaa cause gareeyo. Lama dhihi karo kama sinno. Sidaa ognahay, waxaa la dhahaa 40% gabadhay ka timaadaa, 40%-na raggay ka timaadaa. 20-ka soo haray waa udhexaysa. It means ama gabadhay ka imaan kartaa ama wiilkay ka imaan kartaa, sidaa hadda sheegnaba, ama wiilkaa sperm countigiisii low noqon karaa, ama gabadhii ovarygii ama uteruskeedii ama fallopian tubekeedii block ahaan karaa. Marka lama dhihi karo keliya gabadhii keliya waxay ahayd aan waxba dhalaynin, ma dhihi karno, meelay ku qorantaana ma jirto. Waa in haddii dhalmo la-aan imaato oo gabadhii aysan dhalin, ninkiina dhalin, hadduu soo dhalay ama uu dhalay markaas la taagan yahay waa xaalad gooni waaye. Laakiin haddii ay isku mid yihiin, waa in labadoodii dhakhtarka wada tagaa, la wada baaraa. Keliya ma ahan in gabadha keligeed la baaraa ama isbitaalada loo diraa, waa in ragga ay raacaan, muhiim waaye. Waa u sheegayaa, maxaa la dhahaa, shacabka Soomaalida, qaas ahaan nimanka, inay ogaadaan inay gabdhaha keligood aysan jaranayn oo laga wada siman yahay. Marka way dhacdaa, annaga goobo caafimaada fadhiisanaa, in gabadhii keligeed ay imaato. Marka waa u sheegnaa, markaa weydiino, history ka qaadno: ninkaada wax ma dhalay? Hore muu soo dhalay? Hadda xaas kale ma leeyahay? Markay dhahda maya, waxaan dhahnaa waa inaa labadiinaba causekii la ogaadaa, kadib laydin baaraa. Marka dadka badanaa waxa waaye Soomaalida waxay iska yaqaanaan hal dhinac. Marka waxaa u sheegi lahaa in laga wada siman yahay, saan sheegay, 40-40 ay tahay, 20-ka soo harana mid walba uu yeelan karo.
Doctor Naciim, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sidee looga hortagi karaa, waana ayo cidda halista ugu jirta cudurkaas?
Dhalmo la-aanta dadka halista ugu jiro badanaa waxaa kamida dadka da-da, dadka agekooda weyn yahay, 35, 37 wixii kasii sareeyo ayaa halis ugu jiro markii xagga ageka la fiiriyo. Sidoo kaleeto waxaa halis ugu jiro dadka isticmaala maanduuriyaha, tubaakada, qaadka, alcoholka iyo waxyaaba badan oo hadda Xamar lagu soo kordhiyo, kamid tahay shiishad, ayaa dadka isticmaalo ayaa halis ugu jiro, iyo waxyaabo kaloo taboo la dhaho, ayagana halistooday keenaa. Sidoo kaleeto waxaa halis ugu jiro dadka ah overweight, qofka cayilan ama obesity-ga wuxuu halis ugu jiraa inay dhalmo la-aan ku dhacdo. Sidoo kaleeto waxaa opposite ku ah qofka underweight-ka, qofka tabarta daran oo aada u daciifka, isagana halis wuxuu ugu jiraa inuu dhalmo uusan helin. Sidoo kaleeto waxaa khatar ugu jiro qofka exerciseka normalka loogu talagalay wax ka badan qofka sameeyo, isagana halis ayuu ugu jiraa. Intaasoo qof ayaa halis ugu jirta. Marka waxaa looga hortegi karaa dhalmo la-aanta ee horta waxyaabaha ugu badan ee looga hortegi karo waa qofka inuu jirkiisa ka warqaba, raashinkiisa. Soomaali haddaana waa isnaqaanaa, raashin ma cunno, waxyaabo badanaa iska reebnaa jiro oo xataa dadka qaar waxay ku leeyihiin waxaas allergy ku ah, weligiis ma cunin laakiin allergy ku ah, wax laga dhaadhiciyo waaye. Markaa dhahdid waxaas qaada ama raashinkaas cun, waa kuleeyahay allergy ku ah. Marka waxyaabaha looga hortegi karo waxaa ka mid a naftirkeeda in la yaqaano xaggii intercoursiga, labada qof sida isku galmoonayeen inay yaqaanaan waa muhiim. Qaabkii laiskugu galmoonayo, maalintii meeqa, wiigii meeqa maraa laysku galmooda, in la yaqaano muhiim waayo, ayadana way keenaysaa. Haddii marka wax joogtaa laga dhigin galmada, hadhowdii lama dhigi karo micnaha waxbaa ka hortegeyna. Ilaa si aa wax u heshid waa inaad joogto ka dhigtaa galmadii. 5 days waa in la heli karaa intaysan caadada imaanin, ovulation ka hor 5 days waa in la helaa. 5 days oo waxaa la rabaa joogto eh. Marka laakiin haddii la kala googooyo dhibkeeda leedahay.
Sidoo kale waxaa looga hortegi karaa, markaan xagga ragga tagno, in raggii ay joojiyaan tubaakada, jaadka iyo sigaarka iyo wixii lamidka, wixii alcohol in la joojiyo ayaa looga hortegi karaa. Sidoo kale haddaa waxaan soo sheegnay in industrygii chemicalka dadka ka shaqeynaya uu khatar ku yahay, ayagana inay joojiyaan hadday chemical ka shaqeeyaan, inay joojiyaan chemicalkaas. Sidoo kaleeto daawooyinka Soomaalidu way iska cunaan, sida qof waxaa arka iska qaadanayo cold tab oo kale oo iska caadi si oo joogta u qaadanayo, raashinka oo kale, antibeenadoo kale ay iska qaataan. Antibeeno fara badan kale magacyo u yeesheena jiro, way iska qaqaataan, ayadana inay ay daawadaas joojiyaan. Sidoo kale exercise in la sameeyo. Exerciseka wuxuu qofka ka caawiyaa inuu jirkiisa ovulation sameeyo, kadibna uu isku diyaariyo inuu uur yeesho. Intaasoo idil ayaa looga hortegi karaa. Gabdhaha qaas ahaan ayadana way lamid tahay inay smokingkii joojiso, inay alcoholkii sidoo kaleeto joojiso. Soomaalida waxay cabaan oo kale kafeega, kafeega naftirkiisa qaxwada waa soo gelaya, in la joojiyo waa muhiim. Marka gabadh iyo wiil waa ka siman yihiin prevention.
Markan waxaan rabaa in aan ku weydiiyo, Soomaalida ama haweenka waxaa jiro hablo isticmaala dawooyin ay ku kala fogeynayaan dhalaankooda, iyaga oo doonaya in ilmahooda ay sanad, 2 sano un wax un kala weynaadaan. Tusaale ahaan isticmaalkaas dawooyinkaas, haddii irbad ay yihiin, haddii ay yihiin kaniin caadi afka laga isticmaalayo, ma ka dhalan kartaa in qofkaasi ay sabab u noqoto in ay qofkiiba dhali waayo?
Waa mahadsantahay. Horta daawooyinka la isticmaalay dhahan Soomaalida waxbaa lagu kala fogeeyaa family planningka. Horta haddii dhakhtar kuusoo qorin oo farmasi ah ka gadatid oo sidii loo isticmaalo aadan garanaynin, way keeni kartaa daawada. Tusaale ahaan kaniinig oo kale haddaan galno, waxaa ku qoran ama sharcigiisa haddii qofka uu ilmaha ku kala fogeynaya isticmaalo kale inuu wax dhalo ama uur yeesho ay kusoo noqonayso markuu jirkiisa ay markuu joojiyo kadib 4 bil. Ilaa micnaha 4taas bil ma cunaysid, laakiin ilaa 4 bil waxawaaye jirkaadii ayuu ku jirayaa. Waxaa laga yaabaa in fertilitygaadii inuusan hore kasoo noqon ee waqti dheer qaato. Marka causeka saxda ee cause gareeyo dhalmala-aanta lama dhihi kara daawada way keenaan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu waqti yar waqtigii ah uu tala gashay inuu kaaga darsoomo ayaa suuragasho, laakiin dhalmo la-aan ma keeni karto daawadaas, sida totally ma keeni karto. Marka laakiin Soomaalida qalad badan ay sameeyaan oo anagaba aragnaa, ilmaha la kala fogeynayo ama gabadhii qaliin ee gasho kale ama siyaabo kaleba ha u kala fogeyso, badanaa waxay sameeyaan kaniinigii suuqa ay ka gataan. Farmashiyaaleyda hadday dhegeysanayaan naftirkooda waxaa u sheegaa daawooyinka noocaasa inaan dadka laga iibin, haddii laga iibiyana sida loo cuno loo sheego. Annaga waxaa aragnay dad iska cuno laba xabo stripkii dhan iska dhigo, kadib ku dhaha laba xabaa cunay, faana isku arkay, dhiiga iga socdo, caadadii afar mara ii imaataa bishii. Marka causekaas uu leeyahay oo dhibaato badan uu leeyahay, laakiin inuu dhalmada joojiyo ma lahan, laakiin dhibka uu keenayo ayaa ka weyn in dhalmo la waayo, taas ayaa ka weyn.
Waxaan maqalnaa inta badan ama ay Soomaalidu caan ku tahay in hablaha raadiya dhalmada ama inay wax dhalaan raba, haddii la gubo in ay dhalayaan. Gubniin hadday isticmaalaan ama ay tagaan isbitaal laisku gubo, in ay ka isticmaali karaan ama ay ka faa'iidi karaan inay gubniin. Maxaa arrintaasi ka jira?
Horta arrintaas waa loo badan yahay, sidaa sheegto waaye. Dad badan oo magaalada isticmaala ayaa jiro. Horta gubniinku ilmaha ma keeno, ilmaha Ilaaha keeno. Haddana waxaa kaloo sii jiro waxyaabo cause gareeya in ilmihii la waayo, waa soo sheegnay. Waxaas markii la ogaado mid kamida qaldan ayaa la dhihi karaa ilmo ma haysid, laakiin gubniin haddii gabar la gubo ayaa ilmo imaanaya, wax ka jiro haba yaraatee ma jiro. Dad badan oo kamida bukaanada ama dumarka Soomaaliyeed ayaa aaminsan gubniinka. Horta qofka mar waa la gubi karaa, waxaana la rabaa markii la gubaayo in dhakhtar professional uu gubo. Badanaa hadda magaalada waxaa ka jiro waxyaabaa la gubo waxa waaye cervicitis, waxaa la dhaho minka afkiisa oo nabro yaro ay ku yaalaan. Marka.
Horta annaga ma gubno. Magaalada meelo loogu gubo waa jiraa, caafimaad ahaanna kuma haboono, lama ogolo in wax la gubo. Hadda waa la hormaray, daawooyin lagu baabi'iyo ayaa dadka la siiyaa meeshii laga gubi lahaay. Marka horta gubniinkaas wax ka jiro ma lahan in uur lagu yeesho. Dadka ha ogaadaan in uurka inuu maqnaado waxyaabo badan horta ay sababi karaan. Marka hore ha ogaadaan intaan gubniin aanan loo ordin. Dadka meelaha iska guba dadkana waxaan dhihi lahay, dadka yaanan been loo sheegino, layska gugubin. Gubniinka shuruuc lagu gubo ayuu leeyahay. In la gubo qofka oo dad badan oo iska dhahaa jiro qofka sometimes xataa ayagoo fiirin oo isba kulaam iyo gelinaya dhahaan gubniinaa tahay sariirta kor. Meelaha qaarna waa laga sheegaya dad xataa vaginaha outsidekiisa la gubo, la dhaho waa ku gubnay, soo meeshii la gubo xataa ma yaqaano qofkii bukaanka ahaa. Sidoo kaleeto cases badan anaga noo imaaday, dad la gubay si professional ahaan loo gubay, kadibna ninkii oo isku xirmay, xataa ninka afkiisii oo isku xirmay, kadib ay noqotay qofkii markaas kadib in ninkii loo furo maadaama dabkii uu kooskaan keenay. Dadka qaarna xitaa aa arkaysid inaysan raysanin muddo sanada oo ku dhahay dabkan waxaa lagu dhiftay sanad ka hor, biro iyo waxyaabo kaleeto lagu gubo. Marka bukaan dadka dumarka Soomaaliyeed waxaa u sheegi lahaa inay iska dhaafaan mashruuca ah haddii lagu gubo waa dhalaysaa, aysan wax ka jira jirin. Waxaas ay aamineen wax ka jira ma lahan. Dhalmada horta Ilaaha bixiyo, haddana wixii dhalmo la-aanta dhaliyay in la ogaado muhiim waay intaan la isgubin. Marka intaasaa u sheegi lahaa inaysan dhalmada iyo gubniinku isku xirneen. Markii u aragtid inaan dhalmo la-aan ku hayso, u tag dhakhtar, ogow maxaa keenay, ma adigaa xataa keenay mase ninkaa keenay, inaa ogaatid muhiim waay intaadan adiga dab iskula cararin. Marka dabka naftarkiisana xoolahaada qof walbeeto looma dhiibo, waa khatar kalaa ka imaanayso.
Maxaad ka wacyigelin lahayd gabagabadaada?
Baaqayga ugu dambeeyo aan u diri lahaay Soomaalida meel walbay joogaan, horta waxaan dhihi lahaay inta aanan dhakhtar la aadin ama aanan dhalmo la raadin, horta ha la ogaado dhalmo la-aanta xilligee la dhihi karaa, goormaas la qeexi karaa. Tusaale, qof ayaa wuxuu kugu imaanayaa, waxaa la qoba 4 months, 4 bil ayaa la qobaa. Gabadhi waa ku imaan, waxay ku leedahay 4 bilaa lii qobaa, maana dhalin, waxaan rabaa inaa maxay ahayd aan dhalo ama ubad baa raadinaya. Marka dhakhtarku wuu ku wareeraya, wuxuu leeyahay see camal 4 bil aba lagu qabay, see ku dhacday in aa dhalmo raadis? Marka sharciga dhalmo la-aanta waxaa la hal sano wixii ka badan. Hal sano wixii ka badan haddaada wax dhalin, waa dhihi kartaa maxaa koosgareeyey, see ku dhacday, adiga miya, ninka miya, environmentalkii miya, shaqadiinii miya, drugska isticmaashid miya, waa isweydiin kartaa. Laakiin wixii ka yar waxaan dhihi lahay Soomaalida waa u badanaa. Horta dhalmada Ilaaha bixiy, inay ogaadaan taas muhiim waaye. In deg deg nagu jiraa moodaa oo aad aa u degdegsannahay, oo gabadhii haddii 4 bil ama 5 bil ama 6 bil la qabo ee ku leedahay, "Doctor, adi waxaa ogtaha ma lahan." Intaas aaday u badan tahay adi, laakiin waxaa leedahay weli waaye, laakiin doctor waa badan tahay. Dadka waaba ila yaaban yihiinbo, 3 bil ama 2 bilaa la qabaa, haye heblaayo uur ma yeelatay ayaa laleeyahay. Marka effectigaasaa ii keenayso inaan dhalmo raadiyo waktigeeda aan sugan. Marka qofka inuu waktigiisii sugto oo chance badan siiyo ayaa laga rabaa. Sidoo kale waxaa kaloo jiro rag ayaa wakti yar joogo, tusaale aan hal bil oo kale joogo. Marka halkii bil waxay rabaan in uur lagu yeesho. Wax suuragalna way dhici kartaa oo uurka hal habeena lagu yeelan karaa, laakiin haddana wax oo suuragala maahano. Qofkan waxaa laga yaabaa hadduu next oo mar walba joogo inay uurka yeelato, laakiin hal habeen ama hal isbiloo kalea la joogay, kadib waa laga tegay, uurkii ma yeela. Maxaa u yeelo weysa hadday timaado, ayadana dhib kale waayo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan si aada aan uga wacyigeli lahay in horta dhalmo la-aanta la sugo ilaa hal sano. Hal sano markay kula dhaafto kadib dheh, bal maxaa igu dhacay, Isjeegaray. Checkinga waa iska banaan yahay, adoo walwaleynin oo isdhehaynin maxaa ilmo u dhali weysay, inaa isfiirisid wax ceeba ma lahan. Waa isfiiri kartaa, raggaa isfiiri kara, dumarkaa isfiiri kara. Marka haddii wax la dhali waayo, yaan gabdhaha keliya la dirin, waa kusoo celinaya, waa in labada qofba ay isjeegaraysaa, maadaama labadoodaba ayagoo zero level ay isku imaadeen, in labadoodaba isbaaraan. Sidoo kaleeto waxaan wacyigelin aan ugu dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay iska joojiyaan. Hadaayana waa sheegay gubniinka. Gubniinka halisteeduu leeyahay, dhalmada ma keeno, in la joojiyo. Waxyaabo badan oo sameeyaan magaalada ka jiro uu gubniinkaas ugu weyn yahay. Sidoo kale ay dhahaa mindheeli. Mindheeliya kulley ani ma garanayo, mindheeliya ahaayo, gabadhan waa dhali weysay, waxaa la geenayaa meelo kamida meelaha kulley umulis dhaqmeedyada, kadibna waa la riixaya. Aniga igu imaatay anoo mar gobolka shaqeynayo, gabar oo si saaid loo riixay oo socda. Markaan dhahay maxaa ku dhacay, waxaa la yidhaha gabadhan mindheeliyaa jiro, waa lasoo riixay. Maxaa loo riixay? Minkaa loo toosinay. Marka horta minka waa si natural saddex qaybood ayuu u yaali karaa, oo waa wax Ilaahay u dhaliyay, wax abnormal ma aha. Dadka qaar minkooda positionkii oo markaa fiiris tooska ku yaalaa, mid hoosoo u fooraraa, midna angle uu ku jiraa side. Marka wax oo si natural loogu talagalay ayaa waxaa laleeyahay gabadhan mindheeliyaa ku dhac. Marka wax ka jira ma jiraan. Soomaalidana ha ogaadaan wax abnormal eh gooni waayo. Wixii abnormal riixis ama in qofkii xoog loo riixo kuma toosayaan. Marka ayagana hala socdaan in iska dhaafaan mindheeliga. Waxaa la leeyahay markaa iska shakisid u tag dhakhtar intaadan daawo cunin, isgubin, maxay ahayd toy, minkaada la riixin ka hor waa inaad dhakhtar u tagtaa. Dhakhtarkii ayaa kuu sheegayo wixii aa qabtid. Laakiin haddii iska dad oo dhakhtarba aan ahayn aa u tagtid ama farmashi oo kale aa iskaga soo adeegatid daawooyin, khatarteeday leeyihiin. Soomaalida waa u sheegayaa. Infertilityga ama dhalmo la-aanta waxyaabo badanaa lagu daaweeyaa oo qofka lagu daaweyn karaa oo dabka ka baxsan oo dabna ahayn. Marka dhalmo la-aanta mar walba la daaweynayo waxaa loo fiirinaya cause-ka. Maxaa cause gariy? Ma minkii maa xiran? Tubadii, sorry, tubadii miyaa xiran? Ovulationkii oo ugxaantii miyaa low ah? Intaasoo dhanaa loo fiirinaya. Ninkii spermadii ma sperm countigii maa yar? Inkastoo maalmahan aa moodid inay gabdhihii ku bateen isbitaaladii, haddana ma ahan oo keliya inay gabadhii ay, maxaa la dhahay, keligeed ay jiran tahay ma ahan. Waa la wada jiran yahay, waa labadaba waa ka imaan kartaa, saa hadaayi sheegay. Marka labadaba isbitaalka isla tagaan, hal qof keliya yuusan tegin. Marka daaweynta horta waa in la ogaadaa qofkan. Haddii raggii example negative noqdo, gabadhii waa in la fiiriyaa minka ugxaantiisii, minka abnormalkiisii, ovulationkeedii siduu u dhacaayo, ovarygeedii ma fiican yahay. Intaas oo idil markaas ayaa hal hal loo daaweyn karaa cause-kii markii la ogaado. Marka dadka Soomaalida waxaan aada uga wacyigelin lahay daawooyinka naftirkooda layska cuno, dhakhtar la-aanta layska cuno naftirkooda way keeni karaan dhalmo la-aan. Marka in daawada layska cunaayo, siiba ragga ay iska cunaan antipainka, ay joojiyaan. Intaas haddii la joojiyo waa dhalmadii way imaaneysaa. Sidoo kale waxaan baaqa ku darsanayaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay weightkooda yareeyaan, cayilka iska yareeyaan. Haddii cayilka la iska yareeyo wax badan buu caafimaadka uu anfaca. Ma ahan keliya inay dhalmo la-aan ay gabadhii ahaato ama dhalmadii keliya maahan, waxyaabo badan oo jirkooda kamida ayuu anfacayaa. Marka Soomaalida ha iska intaasoo idil ha ka taxadaraan. Baaqigii intaasaan kusoo ekeynaya.